رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
السلام عليكم ورحمة الله. الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa Rawdat Alanwaar, siiradii nebiga. Waxaa noogu soo dambeysay saraayaadkii iyo khaswooyinkii yaryaraa ee markaa ay bilaabeen muslimiinta. Isla bisha ayaa Kurz bin Jaabir Al-Fihri nin lagu magacaabo wuxuu weerar ku soo qaaday meeshii daaqsiinta ahaydoo xoolaha ay ka daaqayeen magaalada Madiine. Xoolihii qayb ka mida ayuu qunsaday oo kaxaystay. Nebigaa baxay oo dadkii raadinahayay ninkaa ayuu ku jiray ilaa Safawaan meel la yidhaahda oo naaxiyada Beder ku taala ayaa la ceyrsanayay. 70 nin ayuu rasuulku la socday oo muhaajiriin ah, laakiin Kursa waa badbaaday, waana fakaday, orod ayuu markaa ku baxsaday. Khaswadaa waxaa lagu magacaabay, baanu soo tilmaannay, Bederyari ee Bedertii koowaad. Humma intaa kadib kharaja, wuu soo baxay nebiga fii jamaadi aluulaa, bisha jamaadul uula lagu magacaabo, aw alaakhir ama jamaadulaakhir, jamaadu aluulaa aw alaakhira ayuu markaa soo baxay sannadii labaad ee hijrada. Ilaa Dilcushayra meel la yidhaahda ayuuna soo aaday, asagoo ay la socdaan fii 150, 150 qofood, aw fii 200 oo min almuhaajiriin. Dhammaantoodba wada muhaajiriin ah, waa 200 oo qofood ama 150. Yactaridu, asagoo u soo baxay ciiran safarley oo liquraysh, Quraysh ay lahaayeen. Ciirta waa geela xoolaha saaran ee safarka u socda ayaa markaa loola jeedaa. Daahibatan, u sii socda, ila Shaam, Shaam xaggeeda, Shaam xaggeeday u sii socdeen. Walaakinahaa, laakiinse, faatathu, way ka fakatay qabla ayaam, maalmo ka hor. Maalmo ka hor ayuu ciirtii baxsatay oo ay ka fakatay oo ay haleeli waayeen muslimiinta. Wa caqada, wuxuu gunuday nebiga miithaaqa cadami alcudwaani, wuxuu la soo galay ballan cudwaan la'aan ah, inaan layscollaydin oon laysdagaalin maca Banii Mudlij, reer Banii Mudlij macigooda ayuu ballan la soo galay heshiis ah. Tani wax badan bay qaban doontaa. Dadka muslimiinta inay cadowgooda badsadaan ma aha, intay la heshiin karaan inay la heshiiyaan, in allaala intii heshiis oggolaato inay oggolaato u soo jeedisa inay la oggolaadaan, arrimooyin badan oo noocaas ah. Humma intaa kadib bacatha, wuu diray nebiga oo ma raacin tookadan, fii shahri Rajab, bishii Rajab, sannadii labaad ee hijrada, Cabdullaahi bnu Jaxsh Alasadiy, Cabdiraxmaan ibnu Cabdiraxmaan bin Cabdullaahi bin Jaxsh Alasadiy ayuu rasuulku diray ilaa Nakhla. Nakhla meel la yidhaahdo ayuu u diray oo bayna Makkata wa Taa'if, Maka iyo Taa'if u dhaxaysa. Meeshaa Maka iyo Taa'if ayay markaa u dhaxaysay. Weliba rasuulku qoraal buu u dhiibay ninka oo wuxuu yidhi: "Warqaddan qaad, hana furin, adi iyo ciidankaagii socda oo dhaqaaqa.
Mar allaala marka aad gaartaan meel heblaayo, warqadda fur, waxa ku dhex qoranna ku camalfala. Saasaa xaalku ahaa. Intaa wixii ka dambeeyey wuu soo baxay Cabdullaahi bnu Jaxshi, wayaylaa nakhlu u soo diray rasuulka oo Maka iyo Daa'if markaa ku sugan. Mar allaala markii meeshii nebigu u tilmaamay uu gaaray, yuu warqaddii furay. Warqadda waxaa ku qoran: meesha hadda aad joogtaan ka dhaqaaqa, cadowgaana u kuurgala, dadkana ha qasbin, in allaala inta ku raaci karta ha ku raacdo. Warqaddii buu markaa u akhriyey fii 12 rajulan oo min almuhaajiriin. 12 nin oo muhaajiriin ah ayay ahaayeen. Rasuulku wuxuu u diray liya'tuu, inay la yimaadaan oo ay u keenaan, bikhabari ciirli Quraysh, ceer Quraysh ay lahaayeen qabarkooda inuu markaa u keeno, khabarka inuu u keeno keliya. Saasaa markaa rasuulku uu u diray. Laakinnahum, laakiinse hajamuu, way weerareen, calayhaa, ceertii korkeeda. Faqataluu, waxay dileen, rajulan nin, wa asaruu itnayn, labana way taxaabeenoo way qafaasheen, wasara hantidiina way soo kaxaysteen. Kuwii safarka ahaa iyo geelii ee safarka ahaa kiina way soo kaxeeyeen. Waqadiba, wuu xanaaqay rasuulkii Alla sala allahu calayhi wasalam calaa daalika, arrintaa nebiga aad buu uga carooday. Walam yarda bihi, raallina kuma noqon. Waayo inay wax hujuumaan, inay wax dilaan, inay wax soo kaxaystaan, inay wax qafaalaan ma loo dirin. Rasuulku wuxuu u diray uun liya'tuu bikhabari ciirli Quraysh, ceertaa Quraysh ay leedahay khabarkeed uun inay keenaan. Ayagiina intaa ma samayn. Weliba markii ay arkeen maalintaana waxay ahayd maalintii ugu dambaysay bisha Rajab oo bilaa xurmada leh markaa ka mid ah. Waxay dhaheen haddii aad sugtaan ilaa bishu ay ka dhammaato, dhulkii xaramkay idinka gelahayaan. Haddaad la dagaalantaanna waa bil xurma, waxaad samaysaan. Dardarsadeen. Markaasaa waxay go'aan ku gaareen inay hujuumaan. Laakinahum hajamuu calayha, ceertiibay hujuumeen ay weerar ku qaadeen. Faqataluu rajulan, nin bay dileen, wa asaru itnayn, labana way qafaasheen, wa saaqu lciiraa, ceertiina way soo kaxaysteen. Waqadiba, wuu ka xanaaqay rasuulkii Alle calaa daalika arrintaa, walam yarda bihi, mana ku qancin, raalli ugama noqon. Fa adlaqa alasiirayn, labadii qafaal horta wuu sii daayey nebiga sala allahu calayh wasalam. Wa addaa, wuu guday, diyata almaqtuul, maqtuulka diyadiisiina wuu guday rasuulka sala allah calayh wasalam. Ninkii ay soo dileenna diyuu ka dhiibay. Wa kaana wuxuu ahaa alxaadiu xaadithada, wa kaana alxaadiثu, dhacdadaa waxay ahayd fii aakhiri yowmin min Rajab, maalintii bishii Rajab ugu dambaysay. Waa bil xurmo leh, ileen bilaha xurmada leh waa afar, saddexna way xiriiraan, waa Dulqacd iyo Dulxaj iyo Muxaram. Midna waa Rajab oo waa bayna Jamaadayi wa Shacbaan, labada Jamaad iyo Shacbaan bay u dhaxaysaa. Maalintii ugu dambaysay dhacdadaa dhacday bilihii xurmada lahaa. Fa ahaara almushrikuuna, mushrikiintii waxay kiciyeen dajatan, buuq. Arrintaabay buuq iyo qaylaysa waxaan ka kiciyeen bianna almuslimiina, waayo muslimiintii bay dhaheen, intahakuu, waxay ku xadgudbeen xurmata shahri alxaraam, bilihii xurmada lahaa, shaharkii xurmada lahaa xurmadeedii bay ku xadgudbeen, bishii xaraamka ahayd bay xurmadeedii ku xadgudbeen. Faanzala allaahu, Ilaahay baa soo dejiyey, yas'aluunaka can ashahri alxaraam, waxay ku su'aalayaan bilaha xurmada leh, qitaalin fiih, dagaal la dagaalamo. Yas'aluunaka can ashahri alxaraami qitaalin fiih, qul leh qitaalun fiihi, dagaal la dagaalamo bilaha xurmada leh, kabiirun, waa wax weyn, waa waxaan lagu dhiiran karin oo dembi weyn ah, wasaddun, laakiin jeedin, can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ummadda laga jeediyo, wa kufrun bihi, Ilaahay oo lagu kufriyo, waalmasjidi alxaraami, masaajidka xurmada leh oo dadka loo diido, wa ikhraaju ahlihi, ehelkiisana laga soo saaro, minhu, masaajidkii xurmada lahaa xaggiisa. Waayo bil xurmo leh bay ka hadlayaan dagaal yar oo dhacay. Inta dembi ay galaan fiiri, waxa xadguduba ay markaa sameeyeen. Qitaal la dagaalamo waa dembi weyn marka hore. Jeedin Ilaahay jidkiisa layska jeediyo, kufri Ilaahay lagu kufriyo, masaajidkii xurmada lahaa oo dadka loo diido, ikhraaj ka soo saarid ehelkii lahaa laga soo saaro minhu masjidulxaraamka xaggiisa ayaa akbaru ka weyn cinda Allah, Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala. Waalfitnatu akbaru min alqatli, fitnada iyo gaalnimada dilka ka weyn buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Saasaa markaa lagu daaweeyey, xataa xoolihii rasuulka ma uusan qaadanin oo meel buu dhigay, ilaa Ilaahay aayado kale oo wiilashii looga towba aqbalayo Ilaahay uu soo dejiyo subxaana wa tacaala. Cabdullaahi bni Jaxshin iyo intii la socotay ciriiri bay galeen. Waa dadkan dadkii nebiga ceebeeyey, waa dadkan dadkii ku xadgudbay bishii xormada lahaabaa la dhihi jiray qof kastoo ka hor yimaada. Ilaa Ilaahay uu yidhi: ina aladiina aamanuu waaladiina haajaruu wajaahaduu fii sabiili illah ulaa'ika yarjuuna raxmat Allah. Ilaahay naxariistiisay rajaynayaan, wallaahu ghafuurun raxiim. Markaasuu rasuulku xoolihii qaatay sala allahu calayhi wasalam. Waxa ay sameeyeen baa ka xun. Mushrikiintii waxaasay kiciyeen, suuqay markaa geliyeen. Wa fii Shacbaan, Shacbaan sannadii labaad oo hijrada, xawala allaahu, Ilaahay wuxuu wareejiyey alqiblata, qibladii buu ka soo wareejiyey min Bayt almaqdis, Bayt almaqdis dhankeeda, ila alkacbati almusharafa, kacbadii musharafada ahayd ee sharafta lahayd ay xaggeeda loo soo wareejiyey. Ilaahay markaa wixii ka dambeeyey qibladii buu soo xawilay. Waa sannadii labaad ee hijrada ayadoo Shacbaan ay tahay. Baytalmaqdis buu u tukan jiray nebiga dhowr iyo toban bilood markuu magaalada Madiina soo galay. Aad buuse u jeclaa in dhanka qiblada loo wareejiyo, aad buu u jeclaa in wejigiisa dhanka qiblada loo wareejiyo oo qiblo looga dhigo, ilaa Ilaahay uu soo dejiyey: qad naraa taqalluba wejhika fi asamaa, waan ku aragnaa celcelinta wejigaagaad cirka ku soo celcelinayso. Falanuwalliyannaka, waxaan kuu jeedinaynaa qiblatan tardaahaa, qiblo aad raalli ka tahay, ee fawalli wajhaka shadra almasjidi alxaraami, wejigaaga u jeeda dhanka masaajidka xurmada leh, taasoo Alla soo dejiye subxaana wa tacaala. Muslimiintana waxaa la amray: waxaytumaa kuntum, meel kastood ahaataan idinkuna, fawalluu wujuuhakum shadrahu, masjidulxaraamka dhankiisa u soo jeesta. Markaa kadib baa qibladii la soo wareejiyey, kacbadaa loo soo wareejiyey, Baytalmaqdisna waa laga soo wareejiyey. Wa kaana daalika, arrintaasi waxay ahayd, waa qiblo wareejintii, mimaa yuxibuhu rasuuluullaahi, wuxuu rasuulku Ilaahay jeclaa sala allahu calayh wasalam, wayantadiruhu, uu sugo. Aad buu u dhowri jiray arrintaa. Waqad inkashafa, waxaa ku fiidmoo ku fashilmay, bidaalika arrinta, bacdu almukhaadiciin, dadka dhagarqabayaasha ah ee dhagarlowyaalka ah qayb ka mid ah oo min almunaafiqiin, munaafiqiin iyo walyahuud ah, alladiina kuwaasoo dakhaluu u soo galay fil islaami, islaamkaba, zuuran, been iyo edabdarro. Ummad badan baa mar allaala markii qiblada la wareejiyey, qibladii mar allaala markii la wareejiyey, ayaa qolo badan oo saasoo kale ah, Ilaahay subxaana wa tacaala qolo fara badan oo munaafiqiin iyo yahuud ka mid ah, weliba dhagarqabayaalkoodii, diintii bay ka ridoobeen, way inkishaafmeen oo way faydmeen, way ka tageen meeshii. Xaaladdaa waxay yidhaahdeen: maxaabaa marna inta u jeesta, marna inta u jeesta, maba yeelaynida. Waata Ilaahay uu yidhi: sayaquulu asufahaa'u min annaas maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Doqomadii maangaabyaalku waxay dhihi doonaan: maxaa qibladoodii ka wareejiyey oo ay ahaayeen? Qul lilaahi almashriq waalmaqrib, mashriq maqribba Ilaahay baa iskale, meel kastood u jeesataan amarka Alle inaad qaadataan baa laydinkugu talagalay.
Ilaa Ilaahay uu yidhi: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqribi walaakina bira man aamana biallahi waalyowmi alaakhiri. Xaaladaasaa marka Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Waqad inkashafa, waxaa ku fashilmoo ku faydmoo diintii uga baxay, bidaalika arrintaa qibla wareejinta ah, bacdu almukhaadiciin, dadkii dhagarlowyaasha ahaa oo min almunaafiqiina, munaafiqiinta ka mid ah, iyo walyahuud aladiina kuwaasoo dakhaluu u soo galay fil islaami, islaamka dhexdiisa, zuuran, been u soo galay. Fartadduu, way ridoobeen kuwa, wataharat, way ridoobeen macnaha, oo watataharat sufuufa almuslimiina minhum. Mar allaala markii ay ridoobeen ayaa waxay ka taahir noqdeenay ka baxeen sufuuftii muslimiinta wixii ayaga markaa ka mid ahaa, way ka daahir noqdeen. Intii muslimiintii ayaga markaa ka mid ahaana xaqii bay markaa ku sugnaadeen. Idan Ilaahay saam wuxuu u yeelay in la kala ogaado qofka amarka alla qaadanaya iyo ka kale. Tilka, taasi aan soo tilmaanay, hiya ayada altaxarukaat alcaskariya, waa dhaqdhaqaaq ciidan, allatii taasoo qaama biha uu u istaagay rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam iyo waalmuslimuuna, muslimiinta. Intaa aan soo tilmaanno marba ciidan la dirahayay, muhaajiriin uun ahaa oo wada socday, dhaqdhaqaaq ciidanoo nebigu uu u istaagay inuu sameeyay ahayd iyo muslimiinta. Maxayse anfacday oo loogu talagalay? Lixifdi amni almadiina, Madiine amnigeeda in lagu ilaaliyo. Ama haddii layska fadhiyo waa lagu soo duldegayaa, laakiin halkaasay maraayeen, halkaasay ka jowlaynayeen, dawriyaad bay halkaa ku samaynayeen, way roondaynayeen muslimiinta ciidankooda. Haddii la yidhaahdo amni fiican bay markaa helayaan. Lixifdi amni almadiina iyo wa atraafihaa, darafyaalkeedaba, iyo waliishcaari Qurayshin, Quraysh in la dareensiiyo, bisuu'i caaqibatiha, ciribxumadeeda in la dhadhansiiyo oo la dareensiiyo, in lam takufa, haddaysan ka joogsanin, can sharihaa, shartay ku jirto, sharta iyo xumaanta ay wadda hadday joojin waayaan, caaqiba xumo iyo dharbaaxo adag inay Qurayshi ku dhici doonto, taa in la dareensiiyo. Walaakinaha, laakiinse, isdaadad, waxay siyaasatoo u kordhay, fi lculuwi iyo waalistikbaar, isla weyni iyo kor ahaasho. Falaaqad, markaasaa waxay dhadhamisay, jazaa'a amriha, amarkeeda abaalkiisa, fii Beder bay ku dhadhamisay. Wa kaana caaqibatu amrihaa khusran, caaqibada amarkeedana khasaaruu markaa noqday. Wax badan baa la rabay inay wax ku qaataan, way ku qaadan waayeen, kibir iyo cinaad bay ka qaadeen. Walaakinaha isdaadat, waxay siyaasatay Quraysh, fi lculuwi, iskorqaad, walistikbaari iyo kibir. Falaaqad, markaasay dhadhamisay, jazaa'a amriha, amarkeeda abaalgudkiisa, fii Beder bayna ku dhadhamiyeen dharbaaxadii ku dhacday. Wa kaana caaqibatu amriha, amarkeeda ciribtiisana khusran buu ahaaday, mid khasaara u saaxiib ah. Dagaalkii koowaad ayaa bilaabanaya marka, waa dagaalkii ugu weynaa ee lagu kala baxay, Ghaswatu Badri alkubraa, Badrarkii weynaa. Ghaswatu waa duulaankii Badr ee Beder alkubraa ee markaa weynaa. Wahiya ayadu waa Bedere awalu macrakatin, macrakad iyo iska hor imaadkii u horreeyuu ahaa, faasilatin, kala bax ah oo bayna Quraysh iyo waalmuslimiin, mushrikiintii Quraysh iyo muslimiintu ay markaa ku kulmeen. Wa sababuhaa, sababta Beder keentayna waxay ahayd anna rasuula Allah, rasuulkii Alle sala allahu calayh wasalam ayaa kaana wuxuu ahaa bilmirsaadi, mid u dhakaday lilciiri, ciir. Ciirtu waan soo tilmaanay, waa halaha safarka ah, allatii taasoo faatathu uga fakatay ila Shaami, Shaam xaggii. Mar allaala markay u soo baxeen, waa tii ayaama ka hor ay Shaam sii u dhaafeen. Markaasaa uu ogaa inay dhankan jiraane, mirsaad baa loo sameeyey, cimrigal. Waxaa loo galay jidka ila Shaam xiinamaa wakhtigii kharaja uu u baxay ilaa Dilcushayra, Dilcushayra meeshii la dhahayay. Wa arsala, wuxuu u diray, lahaa ayada waa xoolihiiye, rajulayni, laba nin ayuu u diray ila Xawraa, ilaa Xawra inay gaaraan. Laba nin ayuu rasuulku diray uu yidhi: baxa oo aada ilaa Xawra meesha la yidhaahda aad ka gaartaan, meeshaa taga oo xoolahaa iyo sida xaaladoodu ay tahay soo indha indheeya, soona markaa fiiriya. Wa arsala, rasuulku waa diray, lahaa ayada waa ciirtiiye, rajulayni, laba nin, il Xawraa, ilaa Xawre ay tagaan oo min ardi Shaam, Shaam arladeeda ka mid ah, liya'tiyaa, say ula yimaadaan, bikhabarihaa, khabarkeeda, xoolaha iyo ciirtaa khabarkooda inay rasuulka u keenaan. Falammaa, markii marad ay soo martay, bihimaa labadii nin alciiru, ciirtii, xoolihii safarka ahaa iyo geelii safarka ahaa markay soo mareenay arkeen, asracaa, way soo degdegeen oo waxay u soo dheereeyeen ila almadiinati, magaalada Madiina, si ay rasuulka khabarka ugu keenaan. Fanadaba laha, fanadaba, wuu u yeedhay, lahaa ayada waa xoolaha, rasuulkii alla sala allahu calayh wasalam almuslimiina, muslimiintu isugu wacay. Muslimiintii ayuu markaa rasuulku u yeedhay. Walam yaczim calayhim, mana uusan ku adkaynin go'aan adag qof kasta qofkii bixi karaa inuu markaa soo baxo, ee wax la casmiyey oo lagu go'aamiyey ma uusan ahayn. Walam yaczim, kuma uusan adkaynin, calayhim korkooda, alkhuruuja, bixitaanka. Bixitaanka waa in qasab lagu baxaa lama dhihin, ee qofkii bixi karaa inuu markaa soo baxay ahayd, waayo dagaal laguma talagelaynin. Fantadaba ee 300 ama 313 ayaa soo baxday, rajulan oo nin ah. Wa qiila 314na waa la yidhi, wa qiila 317na waa la yidhi, rajulan oo rag ah. 82 ama 83 ama 86 oo 313ka ama 14ka ama 17ka ka mid ah min almuhaajiriin, muhaajiriintay ka mid ahaayeen. Muhaajiriin bay ahaayeen 61 min al Aws bay ahaayeen, 170 min alkhasraj bay ahaayeen. Walam yattakhid, ma aysan qaadanin, haa'ulaa'i kuwa uhbatuhum alkaamila, diyaargarowgoodii dhammaystirnaa. Diyaargarow kaamil ah ma aysan gelin oo dad xoog u diyaargaroobay ma aysan ahayn. Falam yakun, mana uusan ahayn, macahum la jirkooda ilaa farasaan, laba faras maahane, iyo wa 70 baciiran, 70 rati faqad oo keliya. Intaasay markaa wateen. Tiradoodu waa 300 iyo dhowr iyo toban. Saa darteed kaamil u diyaargarow uhba ah oo si fiican kaamil ah loo diyaargaroobay ma qaadanin. Walam yattakhid, ma qaadanin, haa'ulaa'i kuwa uhbatuhum alkaamilata, diyaargarowgoodii dhammaystirnaa ma gelin. Falam yakun, ma uusan ahayn, macahum la jirkooda ilaa farasaan, laba faras, iyo wa 70 baciiran, 70 baciir maahane, wax kale oo ay wateen ma jiro faqad. Waxaqada wuu gunuday rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu u gunuday liwaa'an abyada, calan cad. Calan cad ayuu rasuulku u gunuday sala allahu calayhi wasalam. Calan cad ayuu u gunuday rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo ciidankii dafacahu uu u dhiibay liMuscab ibni Cumayr. Muscab ibni Cumayr waan soo marnay, waa muqri'ii iyo qaari'ii Madiine, waa ninkii in badan soo islaamiyey, rasuulku safiir ahaan uu ugu diray ayuu markaa ahaa. Sidaa darteed ayuu rasuulku calan cad intuu gunuduu xiray Muscab buu u dhiibay. Wa kaana lilmuhaajiriin, muhaajiriinta waxaa u sugnaa calamun, calan yaxmiluhu uu xambaaray oo loo dhiibay Cali bni Abi Taalib. Walilansaarna calamun, calan baa u sugnaa yaxmiluhu Sacad ibni Mucaad oo markaa waday. Saddex calan waaye, midna ciidankoo dhan buu ka dhaxeeyey, midna muhaajiriin baa iska lahaayo, rasuulku wuxuu u dhiibay Cali bni Abi Taalib calankii muhaajiriin.
Calankii reer Ansaar ay lahaayeenna ee loo gunuday Sacad ibni Mucaad buu rasuulku u dhiibay. Wastakhlafa, wuxuu ku dhaafuu Khaliif uga dhigay cala almadiinati, magaalada Madiina, Ibnu Ummi Maktuum ninka lagu magacaabo, waa wiilkii cabasa watawallaa an jaa'ahu alacma ay ku soo degtay, indhoolkana markaa ahaa. Uma intaa ka bacdi arsala, wuu diray, makaanahu booskiisa min arawxaa, Rawxa xaggeeda wuxuu ka diray Abaa Lubaaba bin Cabdilmundir. Orod laabo buu yidhi rasuulka ee Madiina u laabo, booska Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuumna gal, asagoo marka rasuulku ku bedelay. Wa kharaja, wuu soo baxay rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam min almadiinati, magaalada Madiinuu ka soo baxay, yuriidu, asagoo doonaya, Badaran, Beder u soo socda. Wahuwa Bederku mowdicun, waa meel, calaa bucdin, fogaasho ahaan 155 kilomitir u jirta, junuuba qarbi almadiina, junuubka iyo dhinaca junuub ee Madiino koonfur galbeedkeeda markaa xigta. Macnaha garbi almadiina, macnaha junuuba garbi waa Koonfur Galbeed almadiina. Magaalada Madiine ayaa 155 kilomitir uga jirtaa, waa junuuba garbi almadiina, Koonfur Galbeed ee magaalada Madiina. Tuxiitu bihi, waxaa ku koobsan Beder oo ku hareeraysan, jibaalun, buuro, shawaahiqun, dhaadheer oo waaweyn, min kulli jaanibin, dhinac kasta. Buuro dhaadheer oo shawaahiq ah ayaa saa ugu wareegsan dhinac walbaba Beder. Walaysa fiihi, ma laha, ilaa halaathatu manaafida, saddex meel oo laga soo gala maahane, saddex albaab keliyay leedahay. Manfadun, manfad waa fi ljunuub, dhanka koofureed, wa huwa alcudwatu alquswa, waa dhinaca fog, quswa iyo dhinaca fog ee Madiine ka fog xaggeeda yay xigtaa. Wa manfad, albaab kalena, fi shimaali, waa dhanka waqooyi, shimaalkii markaa xigaa, wahuwa alcudwatu addunyaa, waa cudwada iyo buurta ama dhanka dhow ee dhanka Madiine u soo dhow. Wa manfadun, manfad kalena, fi sharqi bay xigtaa, waa bari, qariiban, waxay u dhowdahay, min manfadi shamaal, shamaalka dhinaca waqooyi albaabkiisa. Yadkhulu minhu, waxaa ka soo gala albaabka, ahlulmadiina, reer Madiina. Meel kale ay ka soo galaan Madiine marka laga yimaado albaab kale markaa ma jiro. Wa kaana tariiqu alqawaafili, awrtiisoo noqodkeeda waddadii alra'iisiyi ee ra'iiskay marayeen oo bayna Makkata washaam u dhaxaysay, yamuru min daakhili hada almuxiit. Qof kasta ama tariiqa qawaafilka u ah ee ra'iisigay weyn ee Maka iyo Shaam baynkooda ah waa qasab yamuru inay soo maraan min daaqili hada almuxiit, muxiidka gudihiisa. Waa tab dagaal oo nebigu isticmaalaya sal alla calah wasalam. Meel kale oo ay mari karaan ma laha. Meeshiibuu u fariistay, ilaan aad bay meesha waddo fiican u tahay. Wuu noo tilmaami doonaa waxyaabaha ku yaallay dadka soo jiidanaya inay meesha soo maraan. Marka wa kaana wuxuu ahaa tariiqu alqawaafili, qawaafilada waa awrta waddadoodii alra'iisiya ee u weynaa ay soo marayaan bayna Makkata waashaam, yamuru, kuwa soo mara bay ahaayeen min daakhili haada almuxiit, meeshaa muxiidkay buuruhu ku wareegsan yihiin dhexdooda. Wa kaana fiihi, waayo waxaa ku yaalay gudihiisa, almasaakinu, guryo, wal aabaar, ceelal, waalnakhiili iyo timir. Fa kaanat waxay ahaan jireen tansilu kuwa soo dega alqawaafilu, awryaalkii geelihii safarka ahaa meeshay ku degi jireen. Wa tuqiimu fiihi, waxay ku nagaan jireen saacaad iyo wa ayaaman, wakhtiyo iyo maalmo. Biyahaasay cabayaan, meeshaasay ku nasanayaan, cabbaar iyo maalmo iyo saacad bay deganaan jireen. Fa kaana min asahli, waxyaabaha fududeeyey waxaa ka mid ahaa jiddan, si dhab ah u fududeeyey, an yasudda almuslimuuna, inay muslimiintu oodeen haada almanaafid, waddada ayada ah, bacdamaa tanzilu alciir, mar allaala markay ciirtu soo degeen, fii hada almuxiit, muxiidka asaga ah. Waxyaabaha u sahli karay Si dhab ah ugu sahlaya waxay ahayd inay muslimiinta manfadkaa oo dhan ay daboolaanay shiraan markay soo galaan kadib muxiidkaa wareegsan, oo fataduru loo dhibaato geliyo ilal istislaami, inay isdhiibaan. Haddii meesha loogu dhakado oo ay soo galaan, meel kale ay ka baxaanna uusan jirin, ceyntii awrta xoolaha wadaa, waxay ku qasban yihiin oo loo dhibaato gelinayaa inay is-istislaamiyaan oo ay markaa isdhiibaan. Walaakin laakiinse min lawaasimi hada atadbiir, walaakin laakiinse min lawaasimi hada atadbiir anlaa yashcura, haddii tadbiirka iyo tabtaas ay sameeyeen, tadbiirku waa waxyaabaha ay ku talagaleen, wuxuu laasim ku noqon karaa anlaa yashcura, inaysan dareemin ahlulciir, ceyrta ehelkeeda, xoolaha dadka ka socda, bikhuruuji almuslimiin, inay muslimiintii soo baxeen itlaaqan, sinaba inaysan u dareemin. Laakiin haddii la dareemo inay muslimiintii soo baxeen, waxaa dhacaysa marka inay arrintu fashilanto. Arrintu inay fashilantaa meesha ka imaanaya tadbiirka iyo tabta iyo xeeladda waxay ku suurageli kartaa inay laasim noqotay fusho allaa yashcur, inaysan dareemin ahlulciir, nimanka awrta la socda, bikhuruuji almuslimiin, muslimiinta soo bixitaankooda, itlaaqan, sideedaba, xataa yanziluu, ilaa ay degaan, bibederin, Beder, calaa khira, si kada ah, si aan la ogayn inay markaa ku soo degaan. Walidaalika, sidaa darteed, salaka, wuu qaaday rasuulkii Allah sala allahu calayhi wasalam, si aan loo ogaanin, awala maa salaka, meeshii ugu horraysa uu qaadahayay, awal maa maagii salaka uu qaaday markii ugu horraysayba, rasuulku wuxuu soo maray dariiqan, waddo, aakhara oo kale, waddo kale ayuu soo maray oo hayra tariiqi Beder, jidka Beder aan ahayn, waddo aan waddadii Beder ahayn ayuuba nebigu soo qaadayba sala allahu calayh wasalam markii horeba. Uma intaa ka bacdi ta'annaa, waa tartartiibsadayoo si aayar aayar ah ayuu u tartiibsaday fi taqadumi, horumarka iyo horsocodka, ilaa jihati Beder. Markii hore meel aanba Beder ahayn buu qaaday. Markuu meel fog sii marahayo yuu tartiib tartiib ugu soo dhowaaday Beder xaggeeda. Waa tab iyo xeelad dagaal. Ama alciiru, awrtii, fa kaana qiwaamuhaa, waxa uu ka koobmaa culayskeeda, 1000 baciirin, 1000 rati bay ahaayeen marka hore, 1000 rati oo 1000 rati bay ahaayeen oo mu'akharatin, la saaray ama lagu cusleeyey, biamwaalin, maal, laa taqilu, aan ka yarayn, can 50,000 diinaar. Waa xoolo fara badan. Awrtaa maalintaa waxay wadeen hanti aad iyo aad u fara badan. Muslimiintu taasay aad iyo aad ugu hanweynaayeen inay markaa gacanta ku dhigaan. Ama alciiru, awrtii safarlaydii, fa kaana qiwaamuhaa, waxa xambaarsanaa oo ay wadeen uu ka koobnaa, waxay ka koobnaayeen 1000 baciirin, 1000 rati, muwaqiratan, lagu cusliyey, biamwaalin, xoolo oo laa taqilu, aan ka yarayn, can 50,000 diinaarin, 50,000 oo diinaar. Wa kaana ra'iisuha, qofka waday ama dadka madaxda waxaa u ahaa xoolaha, Abaa Sufyaan ninka lagu magacaabo. Wa macahu, waxaa la socday, naxwan, wax la mid ah ama u dhow, 40 rajulan faqat, 40 nin oo keliya. Abaa Sufyaan iyo 40 nin keliya yaa xoolaha faraha badan markaa waday. Wa kaana Abuu Sufyaan wuxuu ahaa fii gaayati atayaqudi, soo jeed iyo baraarug meesha ugu dambaysa, iyo walxadari, digtoonaan. Nin cajiib badan buu ahaa Abuu Sufyaan, aad buu u digtoonaa, in wax ka aysan dhicin ayuu aad markaa ugu dadaalayay. Jidku inuu xun yahay wuu garanayay. Marka wa kaana Abuu Sufyaan wuxuu ahaa fii gaayati atayaqudi, baraarug midda ugu dambaysay gaayadeeda, iyo walxadari, digtoonaan. Yas'al, wuxuu weydiinayay, kulla gaadin, midka lahaya, wa raa'ixin, iyo mid rawaxaya, dhammaantood oo ka hor yimaada, can taxarukaati almuslimiin, dhaqdhaqaaqa muslimiinta.
Muslimiinta dhaqdhaqaaqooda ayuu weydiinayey. Qof kastoo ka hor yimaada, ama subax ha socdo ama galab ha socdo, qof kastoo ka hor yimaada isdhihi maayo kan wax ma oga. Kii ka hor yimaada wuxuu leeyahay, waa muslimiintii ma aragteen? Maxamed iyo dadkiisii ma aragteen? Xaggay joogeen? Taxarukaadkii dhaqdhaqaaqa muslimiinta ayuu markaa weydiinayey. Can taxarukaati almuslimiina xataa calima, ilaa uu ogaaday, suu ku ogaadayba, bikhuruuji almuslimiina, muslimiinta ka soo bixitaankooda, min almadiinati, magaalada Madiina. Taariikhda qaar baa tilmaanta mar allaala markii uu weydiinayo qof kasta, nin baa yidhi, laba nin baa oor meeshaa fadhiisisay. Meeshii buu tegey, digadeedii intuu soo qaaduu saa u kala gooyey, timirihii lafa timireed baa ku jira. Wallaahi reer Madiine waaye buu yidhi. Nin aad tayaqud ah buu ahaa oo xadar iyo digtooni qabay. Xataa calima, ilaa uu ogaaday wa Abuu Sufyaani, bikhuruuji almuslimiin, muslimiinta soo bixitaankooda, min almadiina ay ka soo baxaan. Wahuwa asaguna calaa bucdin, meel fog buu ka ahaa, hayri qaliilin min Beder, hayri qaliilin, wax yar, min albeder, macnaha calaa bucdin oo hayri qaliil, wax yar aan ahayn, macnaha aad buu uga fogaa xilligaa Beder. Maahana hadduu Beder soo dhexgeli lahaa wuxuu ku qasbanaan lahaa inuu jidkii maro, laakiin aad buu uga fogaayo. Hayri qaliilin, wax yar ma ahayn, wax yar khayrkeed ayuu min Beder ka fogaa. Faxawala, waa wareejiyey, itijaaha alciir, awrtii socodkeeda. Jidkii uu soo haayey waaba ka leexiyeyba. Ila algharbi buu aaday, dhanka gharbi, waa galbeed, waa qoraxdhac ayuu u leexiyey. Beder oo dhanba waaba ka leexiyey. Muslimiintan Beder bay fadhiyaan, jidkuu u gooyey ay muslimiintu fadhiyeen. Liyasluka, suu u qaado, dariiqa asaaxili, waddada xeebta, saaxilka xeebta waddadeeda inuu qaado. Wayatruka, wuuna ka tegey, dariiqa Badrin, jidkii Beder, itlaaqan, si itlaaq sideedaba, macnaha waddadii Beder oo dhanba wuu ka leexday, wuu ka tegey. Wa taraka, wuu ka tegay, dariiqa Badr, Beder jidkeedii, itlaaqan, sideedaba. Wasta'jara, wuxuu ijaarsadou kiraystay, rajulan, nin Damdam lagu magacaabo, yukhbiru, khabrayo u sheegaya, ahla Makka, reer Maka u sheegahaya, bikhuruuji almuslimiin, muslimiinta inay soo baxeen. Labuu isku daray. Midda koowaadna wuxuu damc u sameeyey in jidkii uu islahaa khatarta inay uga imaanayso inuu u gembiyo, ka leexdayba, waa tab. Midda labaadna nin buu dirtay uu intuu kiraystuu yidhi, deg deg reer Maka ugu tag una sheeg xoolahooda la dhici rabo ay muslimiintu u soo baxeen. Rajul ayuu kiraystay oo yukhbiru ahla Maka, u qabrahaya, bikhuruuji muslimiin, muslimiinta soo bixitaankeeda, biasraca maa yumkin, sida ugu degdeg badan uu awoodi karo, biasrac, sida ugu degdeg badan, maa yumkin, oo suuragal ah inuu Maka u tago ogeysiiyo. Falamaa markii balagahum uu gaaray annadiiru, kii digaayey Quraysh markuu gaaray, istacadduu, way diyaargaroobeen ayagana, siraacan, si deg deg ah ay markaa u diyaargaroobeen. Waa wacabuu, waxay dhammaystireen, filkhuruuji, soo bixitaankooda. Waxay dhammaystir ballaaran ku sameeyeen inay soo baxaan. Falam yatakhallaf, ma uusan harin, min kubaraa'ihim, kuwooda waaweyn ee madaxda ah, ilaa Abuulahab maahane. Abuulahab ma ahee inta kale oo dhan way soo baxeen. Asaa nin buu kiraystay, nin buu amaah ku lahaa baa la yidhi. Ninkiiba amaahda bixin waayey, beddelkiisa bax buu yidhi. Marka saasuu asagu ku haray. Waxashaduu, waxay soo ururiyeen, man xawlahum, wixii gaararkooda joogay oo degganaa oo min alqabaa'ili, qabiilooyinka ka mid ah. Qabiilooyinkii yaryaraa ee gaararka Maka deganaana way isku keeneen oo soo ururiyeen. Walam yatakhallaf, ma harin, min butuuni Quraysh, Quraysh jilbyaalkeedii qabiilooyinkeeda, ilaa Banuu Cadiyi maahane, reer Banuu Cadiy nimanka keligood ayaa ka haray, amaa intii kale way soo baxeen. Walamaa markii wasala uu soo gaaray haada aljeysh, ciidanka asagaa, ilaa Juxfa, Juxfa markay yimaadeen, balagathum, waxaa soo gaartay, risaalata Abi Sufyaan, Abaa Sufyaan dambaalkiisii. Warqaddii Abuu Sufyaan uu soo qoray ayaa gaarto, yukhbiruhum, Uu ugu khabrayo, u sheegayo binajaatihi, inuu badbaaday. War iska soo laabta, anigu waa badbaaday, iska soo noqda, anigu waa badbaaday. Xaaladdaa ayuu markaa yidhi. Xaaladdaasuu markaa u sheegay oo wuxuu u khabray uu u sheegay baa layidhi. Walamaa markii wasala uu soo gaaray haada aljeyshu, ciidanka asaga ah ee Maka ka soo baxay, ila aljuxfa, Juxfa markay soo gaareen, ballaqathum waxaa soo gaartoo u timid risaalata Abi Sufyaan. Abaa Sufyaan warqaddiisiibaa u timid oo yukhbiruhum uu u khabrayo, ugu sheegayo warqadda, binajaatihi, badbaadadiisii, inuu soo fakaday, oo yatlubu minhum, uuna ka codsanayo xaggooda, alcawdata, inay iska soo laabtaan, ilaa Makkata, Makay isaga soo noqdaan. Iska soo laabta oo Maka soo aada, saasaa warqaddii markaa ugu qornayd. Wahama annaas, dadkii waxay hamiyeen birujuuc, noqosho. Ilaan dagaal uuma soo talagelin, xoolahooda inay badbaadsadaan bay u soo baxeen. Xoolihii hadday u nabad iyo bad tageenna, dad baa goostay oo go'aansaday inay iska laabtaan. Wahama annaas, dadkii waxay hamiyeen birujuuci, noqosho. Walaakin abaa, waxaa diiday, daalika, arrintaa noqoshada, Abuujahli, Abuujahl baa diiday. Istikbaaran buu u diiday, kibir iyo wa nakhwatan, xamaasad, wuu xamaasaysnaa, kibirna waa u diiday. Falam yarjic, ma aynan noqon qabiilooyinkii, ilaa Banuu Zuhr, reer Bani Zuhre maahane. Reer Bani Zuhre ayaa noqday. Ashaara, waxaana u ishaaroo u farfiiqay, calayhim, korkooda, bidaalika, arrintaa noqoshada ah, xaliifuhum, xaliifkoodii, ninkay bahwadaagta ahaayeen, iyo wa ra'iisuhum, ra'iiskoodii, Alakhnas ibnu Shariiq lagu magacaabayay Athaqafiy. Ninkaasaa u tilmaamay reer Bani Zuhrina. Laabtuu yiri, iska noqda. Wa kaanuu, waxay ahaayeen dadkaa laabtay, 300, 300 ayay ahaayeen. Ama albaqiyatu, intii hartay, wahum 1000, 1000 bay ahaayeene, fawaasaluu, waxay xiriiriyeen, sayrahum, socodkooda. Socodkoodiiba meesha dhinacii fogaa, dhinacii shishe, buurtii quswo ahayd ayay ahaadeen, ay gaareen. Id antum bilcudwati addunya wahum bilcudwati alquswatu, ilahi subxaana wa tacaala, waalrakbu asfala minkum. Rakbigii iyo ciidankii Abaa Sufyaan hoos bay mareen. Id antum bilcudwati addunya, waxaad idinku ahaydeen dhinacii dhowaa ee Madiina u dhowaa. Wahum bilcudwati alquswa, Qurayshna meel waxay ahaayeen dhinacii fogaa. Waarakbu, Abaa Sufyaan iyo xoolihiisiina, asfala minkum, hoostiibay mareen. Ilahay wuxuu rabay subxaana wa tacaala, muslimiintu waxay meesha u fadhiyaan xoolaa inay qaataan. Abaa Sufyaan in badan buu xadri sameeyey, waa ogaaday, hoos buu maray. Qoladan waxay u soo baxeen inay xoolahooda badbaadsadaan. Xoolihii hoos baa la mariyey, muslimiintii gaadi waa layska hor keenay. Ilaa arrin buu ka watay sabab subxaana wa tacaala, liyaqdiya allahu amran kaana mafcuulan, arrin dhacaaya inuu Ilaahay xukmiyo subxaana wa tacaala. Socodkoodii bay sii wateen xataa nasaluu, ilaa ay degeen, qariiban, meel u dhow, min alcudwati alquswa oo khaarija Badr, Beder bannaankeeda ka ah, fii maydaanin, bannaan fasiix oo waasic ah yay markaa soo degeen. Waraa'ahu, gadaashiisana, aljidaalu, buuro ay yihiin, almuxiita, ee ku hareeraysan, bibadrin, Beder. Buuraha saasay ugu hareeraysan yihiin saan soo tilmaannay. Ayagana bannaan iyo maydaan fasiix ah bay degeen oo Beder bannaanka ka ah. Taa waa gaaladii. Amaa rasuuluullah, rasuulkii Ilaahay, faqad calima, wuxuu ogaaday asagana, bikhuruuji ahli Makka, reer Maka soo bixitaankeeda. Asaga laftigiisaa nebiga soo sameeyey jawlo. Asaga iyo Abuubakar baa wax sahmiyey oo saa markaa u sii socday. Reer Maka inay soo baxeen ayuu rasuulku ogaaday. Wahuwa asaguna fi tariiqi, waddada asagoo ah, asagoo jidkiisii ah. Rasuulka sala allahu calayh wasalam iyo Abuubakar sahan bay u baxeen. Weli waxay taariikhda qaar tilmaamaan asagoo saa u wareegahaya, asagana way weydiiyey. Nin baa ka hor yimid. Ninkii ka hor yimid buu intuu u yeeray wuxuu yidhi: "War waxaad iiga warantaa Maxamed iyo asxaabtiisa xaggay ku sugan yihiin?" Maxamed iyo asxaabtiisa markuu leeyahay, tabixeed buu ku socdaa weli nebiga, ilaan qofka uu sheegayo asaga maba noqon karaba dhinac marka laga fiiriyo.
Markaasuu yidhi, haddii ninbaa ii sheegaye, hadday runtii tahay. Horta wuxuu ku ballamay oo yidhi, dadka aatiin isku kay sheeg marka hore, intaanan kuu sheegin adi isu kay sheeg. Nebigu ballan buu u qaaday inuu isu sheegi doono waxa uu yahay ama waxa ay yihiin hadduu u sheego. Ballan miya ahaa? Nin baa ii warramay buu yidhi. Markaasaa wuxuu ii yidhi, dad ciidanka Muxamed saacaddan meel hebel bay degan yihiin. Haddana waxaad ii warantaa buu yidhi ee Quraysh iyo ciidankeeda. Ninkii ii warramay hadduu run sheegay buu yidhi, asagana waxay degan yihiin Quraysh iyo ciidankeeda meel hebel. Rasuulku wuxuu damcay inuu ka soo dhaqaaqo. Kaasuu dhahay, kaalay, isku kay sheeg yaa tihiin. Naxnu qowmun min maa buu dhahay nebiga sal alla alayh wasalam. Annagu waxaan nahay qoom biyo ah, biyaan ka ahaanay macnaha. Rasuulka sal allahu calayh wasalam xaqiiq buu u sheegay, laakiin qof kastoo kulla shay xayin biya laga abuuray. Annagu waxaan nahay buu yidhi qoom biyo ah. Ninka waa yaaban yahay, ama oo min Ciraaq, ma biyihii reer Ciraaqa? Qabiil waxaa jiray maa la yidhaahdo oo Ciraaq degan. Intuu ku mashquulsan yahay, war ninka wuxuu kuu sheegay waa maxay? Ma tolkii Ciraaqa, wawogii Ciraaq biyihiisuu sheegaya? Wuu isaga dhaqaaqay rasuulka sal allah calayh wasalam. Saa darteed amaa rasuulkii Ilaahay faqad calima, wuxuu ogaaday bikhuruuji ahli Makka, soo bixitaankooda, wahuwa fi ariiq, asagoo ariiqa ku sugan. Fastashaara almuslimiin, muslimiintuu la tashaday nebiga, muslimiinta ayuu markaa la showray. Faqaama, waxaa istaagay Abuubakar, fatakallama, wuu hadlay, wa axsana, waa hadal wanaajiyey. Rasuulka alla, waan dagaalamayna, waxaad doonta nafar, wax fiicanuu nebigu ku farxo ku hadlay. Uma kadib qaama Cumar baa istaagay, fatakallama, wuu hadlay, wa axsana, waa hadal wanaajiyey. Uma qaama, waxaa istaagay Almiqdaad ibnu Aswad, faqaala, wuxuu yidhi, wallaahi yaa rasuula Allah, laa naquulu, ku odhan mayno, kamaa qaalat banuu Israa'iil liMuusaa, sidii reer bani Israa'iil Muuse ay u dhaheen oo kale, idhab, bax, anta wa rabbuka, adi iyo rabbigaa, faqaatila, dagaalama, ina annaguna haahunaa qaaciduun, meeshaanaa fadhinaynaa. Nebi Muuse calayhi salaam markii qoomkiisa uu ku dhahay, gala qaryadan, inna fiiha qowman jabbaariin baa ku sugan, gala qaryadan oo mar allaala markaad gashaan ku dhex dagaalama dadka meesha jooga, waad guulaysanaysaan, idinkaa qaalib noqonayo, adkaanaya. Waxay dhaheen, Muusow, inna fiiha qowman jabbaariin, qoom jabbaariin baa ku jira, wa innaa lan nadkhulaha, annaguna geli mayno in alaal intay ku jiraan, wa innaa lan nadkhulaha, annaga geli mayno ilaa ay ka baxaan. Hadday baxaan fa innaa daakhiluun. Qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna ancama allaahu calayhim, laba ninoo Ilaahay u nimceeyaa waxay dhaheen, wargala, haddaad gashaan idinkaa guulaysanayee, Ilaahay talada u dhiibta. Markaasay dhaheen qoomkooda ama qoomkaas waxay dhaheen, annaga geli mayno in allaala intay markaa ku sugan yihiin, in allaala intay markaa ku sugan yihiin geli mayno, waayo ina fiiha qowman jabbaariin wa innaa lan nadkhulaha maa daamuu fiiha, fadhab anta wa rabbuka, Muusow bax adii rabbigaa, faqaatilaa, dagaalama, innaa haahunaa qaaciduun, intaa fadhinaynaa annaga, kii soo guulaystaan arkaynaa. Saas ay reer bani Israa'iil Muuse ay ku dheen, annagu ku dhihi mayna rasuulka Ilaahayo, ku odhan mayna arrintaa. Faqaala wuxuu yidhi, wallaahi Allaan ku dhaartay, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayo, laa naquulu, kugu dhihi mayno, kamaa qaalat banuu Israa'iil, sayli Muuse u dhaheen, idhab, bax, anta wa rabbuka, adi iyo rabbiga oo faqaatila, dagaalama, ina annaguna haahunaa, meeshaanaan qaaciduuna, fadhinaynaa. Walaakiinse waxaan ku leenahay, nuqaatilu, waa dagaalamaynaa, can yamiinika, midigtaada, wa can yasaarika, bidixdaada, wa min bayni yadayka, hortaada, wa min khalfikii, gadaashaada. Intan waan dagaalamaynaa, waa kula jiraynaa, micigaagaa nahay. Fa ashraqa, waxaa iftiimay wajhu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga wejigiisii, wa sura bidaalika, arrintaana wuu ku farxay, arrintaana rasuulku wuu ku farxay. Saddexdaa nin ee Abuubakar iyo Cumar iyo Miqdaad wada hadashay dhammaan waa muhaajiriin, waa reer Maka. Rasuulku wuxuu damcay bal inuu ogaado reer Madiina, inuu ogaado Ansaar. Humma qaala ashiiruu calaya ayuha annaas.
Buu ula jeedaa. War ii ishaara idinkana, war ansaaray, maxaad dhihi lahaydeen? Muhaajiriin la maqlay, idinka xaaladiina waa maxay? Darsiga dambaanu ku arki doonaa waxay dhihi doonaan ayaguna, laakiin meesha inoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.